Furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta ood nagala socotaan, waxaanu soo gaarnay hadahaan idiin soo gudbin jirnay. Waxaa wardalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warkan oo idinka imanaya xarunta uu TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaaray ina idila socodsiiso anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxtooyada ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa taasi u diray ehelada ay ka dhinteen dadkii ku dhintay badaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga. Wararka dhinaca caalamka aan idinka haynana waxaa ka mid ah aqalka hoose ee dalkaasi Brazil ayaa meel mariyey mooshin ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi. Dowladda Shiinaha oo markii ugu horeysay qirata inay diyaarad militari ku dejisay badaha lagu muransan yahay. Daawadayaal, intaas role wararkaan idiin hayno, qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsanna u diyaar garooba. Kulankii maanta ee baarlamaanka ayaa dib u dhac ku yimiday kadib markii la isku mari waayey mooshin laga keenay maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay keeneen xildhibaano kasoo jeeda labadaasi gobol. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Xilli maanta loo madlasanaa in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodaan mooshin laga soo gudbiyey shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa kulanka uu kusoo dhammaaday buuq iyo sawaxan kadib markii mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ay diideen inay aamusaan. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa la doonayay in looga hadlo mooshin dhowaan ee mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ka soo gudbiyeen shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Jeela Nuur Iikar, oo sheegay in mudanayaasha ay u codeeyaan in ajandaha ay ogolaadaan in kale.
Awooda u leedihiin ajandaha ansixisaa, waa diidi kartaa, waa ogolaan kartaa, laakiin farfiiqin iyo isla qabsi ma yeelaayo. Waxaa rabtay sheeg ajandaha waa idin akhriyey, 144 oo ku furmay, ansixintiisa ayaan rabaa. Haddii ajandaha aan gelayno, aan shaqadayna wadanayno, mudanayaal, waxaa rabaa ajandaha in loo codeeyo.
Geesa kale, mudanayaasha ayaa ka dooday inay habboon tahay in loo madax baneeyo siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe shirka maamulo samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Mooshinka halka la keena waxaa ku jirta qodobo dhahaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa la dhisayaa xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka soo socdaa dhisaya. Taasi wadaninimo maaha, Soomaalinimo maaha.
Waa codaynta mooshinka maamul samaynta gobollada, sababtoo ah, mudan guddoomiye, labada gobol ay ka talintooda waxaa gacanta ku haya odayaasha dhaqanka. 10 odayaa fadhisa, afarna way ka maqan tahay. Wadahadalaana u socdo, xilligaana maaha xilligii ummadda Soomaaliyeed dambi baasiinu siigu shubi lahaa.
Cabdicasiis Cali Guuled, Kalsan TV, Muqdisho.
Xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsiyadeeyey ehelada dadkii ku dhintay badda u dhexaysa Masar iyo dalkaasi Talyaaniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa iyadoo inoo haysa waryaheena Deeqa Maxamuud Qaasim.
Tahriibayaal u badnaa dad Soomaaliyeed ayaa dooni ay saarnaayeen waxa ay kula qallimatay xeebta u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga. Waxayna u badnaayeen tahriibayaashani dad Soomaaliyeed, islamarkaana ah dhalinyaro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhintay badda u dhexeysa Talyaaniga iyo Masar waxa ay u tahriib tagayeen wadamada caalamka si nolosha Soomaaliya ay ku haysteen mid ka duwan ay ugu helaan wadamadaasi. Doonidani ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen 500 oo qof, iyadoona la sheegay doonidani inay ka badbaaday 23 ruux oo Soomaali ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyeen geerida naxdinta leh ee ku timid dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ahaa ee ku geeriyooday badda u dhexeysa Talyaaniga iyo Masar.
Xildhibaanada ayaa waxa ay Xuseen in dal shisheeye uusan waxba oolin, waxayna u baaqeen waalidiinta Soomaaliyeed inay caruurtooda ku waaniyeen siday ugu noolaan lahaayeen dalkooda hooyo.
Meel kasta ay joogaan aan uga tacsiyeeyo dhibaatadii, mashaqadii, masiibadii ku dhacday ubadkii yaryaraa ee Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlayaa ubadkii doonta ay la qalibantay ee maaragtay badweynta u dhexaysa Qaahira ee dalka Masar iyo dalka Talyaaniga, ee maaragtay 500 ee qof ee Soomaaliyeed, ee dhalinyaro ee Soomaaliyeed, ee 23 qof ay ka soo badbaaday. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiinayaa aabbayaashii iyo hooyooyinkii dhalay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, waa naxdin, waa dhibaato, waa geeri aad iyo aad u xanuun badan. Runtii tacsidaas waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Loo adeegsado ina waxay ku dhammaadeen badan. Ilaahay waxaan uga barinaa intii ku dhimatay in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, waalidiintii dhalan Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Dhammaan hooyo Soomaaliyeed baa ku goblantay. Waa aafo qaran oo socotoon cidina celin karin oo xal loo haynin. Waxaan ka codsanayna dowladda inay xal hesho, xal loo helo oo xuduudaha la xidho oo nimanka dadka tahriibiya, rag iyo haweenba, dadka tahriibiya tallaabo sharciya laga qaado oo degdeg oo lasoo qabqabto oo meesha lagu arkaba lagu qabto, xuduudaha la ilaaliyo oo dhalinyarada xoogga la saaray. Ina sida xaabada loo shiday ee fikirka qaldan laga dhaadhicin, ina badaha ay ku hoobteen ee maanta dalkii dhalinyarayna ka dabar go'do aynu qarka u saaran. Waxba uma hayna dee 200 qof meesha ku dhimatay maxaa yaalan? Hooyo Soomaaliyeed baa ku goblatay. Annaga waxaa lagu dhacday haddaan haween Soomaaliyeed nahay dhan walba u jabay, dhan kastaan u jabnay. In xabad baa laysa, in waa la dilaa maalin walba, in fikir qaldan baa laga dheeray, saxaabada loo shidaa, ina badahay ku dhammaataa. Hooyinka Soomaaliyeed waxaan leenahay ducaysta, dowladna ma haysataan difaacda, ducaysta. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa calanka in dhulka la dhigo, in la soo dejiyo calanka dhulka la dhigaan ka codsanaynaa, maadaama dhallinyaradeenni saa u wadhantay badaha oo haadu ka dharagtay. Wax alla waxaan nahay, waxaan mas'uulka nahay maba naqaano.
Dhammaan dadkii Soomaaliyeed oo ku geeriyooday masiibadii ka dhacday ee Mediterranean Sea, gaar ahaan waddanka Masar, dadkii ka safraayay ayagoo ku jihaysanaa sida talagalkoodii uu ahaa xeebaha Yurub, gaar ahaan Talyaaniga. Marka taas waxay ahayd musiibo oo xag Ilaahay ka qadarneed. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha.
Dalkeena markii uu burburo kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay caadeysteen inay u tahriibaan dalalka caalamka, iyadoona ay xusid mudan tahay dhibaatada badaha ay marayaan in ay kasii culays badan tahay dhibaatada ay kala kulmayaan wadamada ay u tahriib tagaan dadka Soomaaliyeed. Iyadoona xorriyadda laga qaado dadka Soomaaliyeed ayaa haddana dhalinyarada waxa ay ku dhiiradaan had iyo jeer in ay maraan badaha oo ay sidan uga laynayaan. Haddaba Soomaaliyay, dal aad dalkaaga ahayn waa dareen ku joog, dhar aad dharkaaga ahaynna dhaxan kaama celiyo. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal oo ku sugan magaalada London ayaa sheegay xaalada abaareed iyo tan siyaasadeed uu ku sugan yahay gobolkaasi Awdal. Waryaheena Maxamed Boocame ayaa stuudioga magaalada London noogu diyaariyey faahfaahinta warkani.
Madaxda maamul goboleedka Awdal State of Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan London ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen bulshadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay gurmadka abaaraha ka jira gobolada Awdal iyo Salal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay maamulka Awdal State oo magacaaga la yiraahdo Fawzi Cali Xuseen oo wasiirka arrimaha dibadda Awdal State, waxaan ummadda ugu mahadnaqaynaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan ee usoo gurmatay walaalahood shacabka Awdal ee baahan sida xun baahida ugu habsatay oo u horay hantidooda walaalahood dhibaateysan, gaar ahaan shacabka reer Awdal oo gacmaha isqabsaday dhammaantood aan Awdal State oo ayaguna ka mid yihiin dadka ololaha iyo wax walba waday oo walaalahood caawinaya asweel Awdal State ay ku jireen. Marka waxaa idin gudbinayaa madaxweyne Awdal State, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu wasiirku sheegay, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ummaddii Soomaaliyeed ee
Dukaanadooda iyo makhaayadahooda iyo guryahooda iyo shakhsi shakhsi u caawiyey ummadda reer Awdal. Waxaanan leenahay waad mahadsantihiin. Waxa walaalaha loo yahayna intaa weey, in wax layska taro weeye maalinta ay dhibaatadu jirto. Waxa weeye intaa. Waxaan markaa qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye, dhowaanahan dhow waxaan maqlayey in, maxaanku idhahdaa, maamulka Hargeysa uu leeyahay annagu Soomaali ma nihin, Soomaalinimadana waxaan ka baxnay 1991-kii. Waxaanan annagaana shacbigaana kala noqday, shacbiga waqooyiga ayaa kala noqday Soomaaliya. Annagu waxaanu nahay gobolka Awdal, shacbi Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaan la noqonnayna annagu ma garanayno. 1991-kii waxaan xasuustaa taangiyadii Mengistu Xayle Maryam ayaa soo galay magaalada, sidii iyo SNM oo iswata ilaa sidii maalinkii ilaa maalinkaa maanta. Gobolkaasi waa gobol dhakada lagaga joogo, waxay kolba SNM ku xakunto ay ku khasabto ku hadla. Waxaa idiin caddaynaya gobolkaasi inuu Soomaali yahay, uu Soomaaliya ka tirsan yahay. Dhowaan waxaa laga qaaday niman journalistayaala ayaa magaalada dhex maray. Waxaa dadka waxaa la weydiiyey heesta calanka, waxay qaadeen Soomaaliya Tooso. Calanka waxaa la weydiiyey kale ee maamulkaasi uu sheeganayo, dadku way garan waayeen.
Wax ka caawiyana waanu weynay markii hore. Waa Ilaahay mahadii, waa loo soo gurmaday. Cid walba oo adduunkii way soo gurmatay, Soomaaliya way soo gurmatay. Waxa weeye, haddii qof loo gurmado si fiican baa loo gaadhsiiyaa waxa uu u baahan yahay baahidiisii, waana la soo gaadhsiiyey, waa Ilaahay mahadii. Laakiin dhib baa ka qabsatay shacbiga iyaga. Alaabtii la gaadhsiiyey iyo lacagihii koonfur laga soo diray, dowladda Soomaaliyeed soo dirtay, si soomaalinimo ku jirta looma soo dirina, meel baa lasoo marshay. Meeshii lasoo marshay lama soo gaadhsiinin. Awdal Statena marnaba accept garayn mayso goosashada ninkaasi uu sheegay, kamana harayno, waanan ku dagaalamaynaa. Dagaal baana keeni doontaa haddii kelmadaha laga waantoobi waayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamuud Khaliif oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay ammaanka gobolka Mudug iyo xaalada abaareed oo ka jirta gobolkaasi. Wariye Shaafici Cabdulqaadir Same ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid tahay ammaanka gobolka Mudug iyo abaaro ka jira qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jariiban. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn ka warbaxshay abaaro ka jira qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug, isagoona hay-adaha jaaliyadaha dibadda iyo dowladda Puntland ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaarahaasi.
Gobolka Mudug waxaa ka jira degmada Jariiban abaar baa ka jira, abaartaas oo ah abaar biyo la-aaneed oo wax biyo ah oo laga helayo aanay jirin. Nugaal iyo Jariiban hawdka u dhexeeya tuulooyin ku yaalla waxaa ka jira biyo la-aan. Wax biyaa afcabkii baa laga la'yahay, dadkii inuu baktiyo bay taagan tahay. Biyo waxaa uu sokeeya Jariiban, ceelka Jariiban ku yaal ceesha ku taalla iyo Nugaal ceesha ku taalla Garow baa ugu sokaysa. Halkaas waxaan ogeysiinaynaa abaartaas. Abaartaa waxay ka jidhaa tuulooyinka kale ah Labilamaane, Dhoobacantuug, Mayle, Shakaal, Huurile, Dulweyn, Madlooyinka, Shamcaan, Golcad, Kabaal iyo kuwo kale. 11 tuulo weeye intaan hayno oo maaragtay nala kala soo hadlay ama aan xogteeda hayno. Waxaan ka codsanaynaa in la siiyo, in la taageero oo deeq wax lagu deeqo si dadkaas ay u noolaadaan oo aan intaan dad ka bixin Abaartaas in dad ka baxo biyo la-aantaas baa loo malaynayaa, bay halis u tahay. Marka waxaan dadka u sheegaynaa in wax la taro dadka iyaga iyo guddiga abaarta oo guddiga abaaraha waa u sheegaynaa.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale shacabka gobolka Mudug ugu baaqay in ay ka qayb qaataan ammaanka guud ee gobolka Mudug iyo kan magaalada Gaalkacyo.
Waxaa kale oo jira inaan amniga maaragtay dadku isku si u arag oo isku aragti ka ahayn. Waxaan leeyahay amniga annaga maamulka waa sugaynaa oo waxaan rabnaa in amni la helo oo gobolka amni laga helo oo wixii amni darro wada aan awood ku qabanno oo awood iyo wada hadal intaba wixii solution u noqon kara markaas xaaladda taagan inaanu ku qabanno baan rabnaa, ama wixii xal u noqon kara. Waxaan doonaynaa in ay nala shaqeeyaan, in dadku uu nala shaqeeyo oo amniga aan isku si u aragno oo meel uga soo wada jeensano, oo waa danteennii oo qof walbaaba amnigaas gobolka ka jira baa u dan ah in aynu aan amniga isku meel inaad nala shaqaysaan oo maamulka la shaqaysaan oo aada nagu taageertaan wanaagga iyo yacni noloshiina oo aan hagaajinayno. Waa inaad nagu taageertaan oo nala shaqaysaan oo aydaan ma garanaysaa ma haddaydaan maamulkana taageerin, aydan taageerin oo aydan la shaqayn oo amni darradan sii socoto, qof walba waxaad ogaataa inay gurigaaga kugu imaanayso amni darrada.
Shafee Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dumiyey xaafado ku yaala degmada Hodan, isagoona sheegay inay noqoto wadooyin meelaha ay deganaayeen xaafadahaasi. Wariye Faadumo Sheekh Cabdulaahi ayaa haysa faahfaahinta warkaasi.
Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Hodan ayaa maanta si wada jira u burburiyey xaafado ku yaalay degmada Hodan, islamarkaana xaafadaha la burburiyey ayaa ku yaalay dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer, waxaana loola jeeday sidii wado loogu sameyn lahaa shacabka ku nool xaafadaasi. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Hodan, Mudane Axmed Salaad.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Oktoobar, laanta Bosniyo, ereyada Digfeer. Xaafadan, mudan guddoomiye, waxay ahayd xaafad isku raran ah oo aan meel laga soo galo lahayn, meydkana aan laga bixi karin. Waxaan ka bilownay maalintii saddexaad ayaa socdaa waddooyin aan furaynay. Dadku waa u dhaga nuglaadeen inay waddooyinkii iyo awaamirtii aad bixisay ay qaataan, isla markaasna ay furaan waddooyinkii. Sida aad u jeeddo, waddadan waa furantay, labada laami waa isku xiran yihiin. Waxaa kaloo noo furan saddex waddo oo kale. Waxaana ka rajaynaynaa meeshaan ama noo qorshaysan inay ka furanto toddoba waddo oo joog ah.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyey degmada Hodan howlaha ay qabatay.
Laanta Bosniya waa garan kartii waxaa loo yidhi waa meel isku raran ayay ahayd oo isdulsaar ah. Haddii dib ka dhacana debdemisku meeluu soo galo ma heli jirin, gurmadna looma samayn karin shacabkan Soomaaliyeed ee meeshaan degan. Haddii meyd ka dhacana gacantaa looga soo qaadi jire, gadiid loogama soo saari karin. Waxay ahayd meel baahalagaleen ah, laakiin waxaan uga mahad celinaynaa runtii maamulka degmada Hodan iyo dadkii degganaa awaamirta aan bixinay siday ugu dhegnuglaadeen. Shalay iyo maanta isku mid maaha. Maanta waxay leedahay xaafaddan jidaday leedahay, masiibo kasta ahaato, laakiin haddana waddo la maray leedahay. Waad u jeediin waddadan oo 10-ka mitir ah ballaceeda ilaa laamiga kale ay ku xidhanta. Ilaa dhowr wadda ayaana rabnaa in sidaas loo furo. Qaarna haddaa la fura, qaarna hadda shaqa ku socotaa, waa tegi doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey dardar gelinayay dhismaha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Faadimo Sheekh Cabdulla Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Barakacyaasha ku nool kaamka Nayu oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Qardho ayaa maruu booqday TV-ga caalamiga ee Kalsan waxaa laga soo xaqiijiyey inay ka jirto xaalad bini'aadamnimo oo aada u daran, sida ay noo xaqiijisay nooguna faahfaahin doonto Waryaheena Khadre waa Bari Ciise.
Kaamka Nayukan oo kamid ah kaamanka ku yaala magaalada Qardho oo ayna degan yihiin dadka barakacayaasha ee ka yimi koonfurta Soomaaliya ayaa saaka maruu booqday TV-ga Kalsan. Waxaanu halkaas aan kula kulanay gudoomiye ku-xigeenka kaamka Nayu, aana kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Kaamka Newcam waxaa ku nool dad tiradooda ay gaarayso 400 ilaa 370 tiradooda ay dhan tahay, oo iskugu jira waayeelo, dad xanuunsan, dad shaqaysto, dad caafimaad u baahan iskugu jira ayaa degan. Dhawaanahan dambene hay-adihii, dhawaanahan dambe hay-adihii iyo dowladdii iyo gobolkii, dhawaanahan dambena waa nalaga mashquulay, waa nala ilaaway. Hataa guddoomiyaha degmada waxaan uga tagnay, degmadaan uga tagnay oo kula kulannay, waa adin ammaana saas loo yidhi, mashquul baas galay, mashquulkaas weli ku jiraa. Haddaa shalay nala ilaaway, waxaan jecel lahay dowladda Puntland, gobolka, degmada in ay wax noo qabtaan, xuquuqdii aslahaa nin barakaca in laloo qabto. Waxaana ka codsanaynaa in wax nalaaga qabto caafimaad darrada, raashin darrada, lugaanta aan soo lugaynayno, magaalada soo aadayno oo magaalada gudaheeda aan shaqada ugu doonanayno. Marka hore waxaan dhex degnayn magaaladan dhex degnayn, haddana magaalada waa ka dheernahay.
Iyo weliba mid kamid a macalimiinta wax ka dhigta iskool ku yaala Kaam Nayu.
Haddaan hayo waa ardadaas oo meel joog, jiilka hadda soo baxaya baan meesha ku haynaa. Waxaana maamulada kulli ugu baahannahay jiilka hadda soo baxaya in gacanta nala qabto, waxbarashadoodii, agabkoodii, dharkoodii, waxooda kulli la ogaado. Sida hadda oo kale Tadaamun barnaamijka ay noo qabatay waxay tahay waa barnaamij aad iyo aad u xeel dheer. Waxay noo qabataa agabkii dhan bay noo soo dhammaystirtay, kubadihii noo keentay, dharkii ay noo keentay, waxaa kaloo noo keentay cayaarihii, tartan aqooneedkii, wax badan bay noo qabtaa. Waa ku mahadsan Save Children. Waxaan leenahay barnaamijkii ay noo wado aad iyo aad bay ugu mahadsan, waxyaala badan ay noo qabato waa isku.
Waxaan ahay baalishle. Galabtiina baalishkii aadaa, subaxdiina iskuulkeyga dugsigaan dhigtaa. Galabtii markaa baalishkeyga markii aado waa ka imaadaa. Markiin ka imaada kabacdi lacagtiiaan soo qaataa, beelaan soo raacaa, guriga imaada. Markii imaado kabacdi hooyadii lacag siiyaa, markii siiyo.
Mid ka mid ah haweenka sida tooska ugu nool kaanka Nayu ayaa waxa ay noo sheegeen in xaalad bini'aadantinimo ay hayso, taasoo ay ugu weyn tahay xaaladda caafimaadka, biyo la'aan.
Hadda nololna ma ku haysani, macnaa xagga foosha markay timaado nolol xumo iyo gabadha waa dhiig baxay, rafaad baa ku dhacayo xilligaas, raggeeda ma joogo. Anigana waxaan xilligaas u awoodi karno Ilaahay uunta mal oo gaarina nooma joogo meesha oo macnaa xilligaas oo la orodno. Gaarigan waxaas u baahan yahay wax lagu qaado oo lagu geeyo magaaladii. Waxaan codsanaynaa inaan helno MCH, macnaa goob caafimaad, wax walba wixii dumarka oo u roon xilligaas foosha markay qabato sidii garabna lagu sii lahay.
Dhanka kale, kaamka maamulka ka taliya magaalada Qardho, oo gaar ahaan gudoomiyaha degmada, inaysan soo booqanin xaalada kaankana aysan warka haynin, waa sida uu noo sheegay gudoomiye ku-xigeenka kaanka Nayu. Cabashadan kasoo yeeraysa kaam Nayu ee ku yaala magaalada Qardho ayaa wuxuu imaanaysaa xilli abaaro ba'an ay ka jiraan guud ahaan gobolada Puntland. Khadra waa Bari Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo shir jaraa'id ku qabtay guriga martida ee magaalada Kismaayo, ayaa tacsi u diray eheladii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku la'atay badweynta u dhexaysa Talyaaniga iyo Masar, isagoona Eebbe uga rajeeyey inuu naxariistiisa siiyo dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay.
Waxaan shirkan jaraa'id uga jeednay inaan u tacsiyeyno oo aan idhaahno inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa ee ku qarqoomay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga, iyagoo tahriib ah oo nolol iyo shaqo raadisa. Xaqiiqa ahaan waa arrin mu'sif oo aada looga xumaado. Maalin walba dhallinyaradeenu waxna inay xabadda ku dhammaadaan,
Waxna ay badda la tagto, ninba uu meel noloshiisu ay kusoo ururto. Waxaad moodaa inay arrintaasi tahay mid laga xumaado, mana aha wax mar keliya dhacay oo wax soo noqnoqonaya. Waan uga tacsiinaya eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeedba guud ahaan dhibaatadaas gaadhay ee aadka u foosha xun ee dhibka ah ee aan ahayn wax ciqaab samaawi ah, wax annaga aan gacmaha annaga ku keensannay. Waxaan isleeyahay waxaa dhacaya waxyaala la xallin karayo, waxyaala xal dowladaha, dowladda Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, beesha caalamka haddii la isugu tago waa xal wax laga gaari karayo. Mid waa dhibaato oo ninka dhibkaa ka baxay isagii oo noloshuu ku jiro og iyo xaaladuu ku jiro wuxuu la hadlayaa maalin walba Facebook intuu ku jiro, wuxuu ka hadlayaa wanaagga uu gaadhay iyo guri ninka ule intuu hoosteeda soo sawiro sidanaan ahayo, meeshana fiican, iyo waa wax barobagandhaha horta dadka dhibaato loogu hayaa. Intii kalena nin walba isleeyahay aloolaha meesha hebel isu soo sawiray, nin isagii heshiitana laga yaabo inay masaaka quraacanin, guri nin kale leeyahay intuu isku soo hor sawiro inuu ugu soo faano, nin walba yidhaahdo khatartii adigu marti nin walba ha soo maro. Waa dhibaatada ka mid tahay. Magafo waxa la yidhaahdo oo lacagta u fudaydiya dadka marka horeba oo odhanaya haye waa lagu qaadi, markii meel la geeyo cirkaa dhulkaa dheera, marka dambe in la yidhaahdo lacagta intaa la reerkiina iska keena, intii loo soo sawiro intaa keena laga soo qaylisiiyo, oo maalin walba nin intu ku yimaado kuleeya magafaa Liibiya ku haysta ilmahayge kaale wax igala qabo. Qolyahan internationalka waxbaan caawinaynaa lehe wax noo sheeganayo, xoolaha aadna siinaysaan waxba diyaarad iyo meel aad ku degtaan iyo hoteello qaali ku waxayni, shacabkanaga u baahana, shacabkanaga hala maalgeliyo oo dhallinyarada waxa loo qabto. Way ka hadlaan, waxaad maqlaysaa dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada haweenka waa labada baahida iyo duruufta ugu badan, waxna looma qabto.
Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo sanad laga joogo markii ku dhowaad 800 oo qof oo tahriibayaal ah oo Soomaali ku jirto ay ku laadeen badweynta u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga. Waxaana weli jira dhalinyaro fara badan oo ku sugan Liibiya iyo Masar, kuwaasoo ku aaminaya inay u tahriibaan dalalka Yurub. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo ka khudbeynayay kulan lagu soo dhoweynayay madaxweynaha dalka Jabuuti doorashadii uu ku guuleystay Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa ugu horeyn u hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba shacabka wadankaas, isagoo ugu hambaliyeeyey guusha taariikhiga iyo weliba doorashada xurta oo ay qabsadeen.
Jamhuuriyadda Jabuuti oo markii afraad ku guuleystay doorashadii, Ilaahayna waa ugu mahad celinaynaa, asigana waa ugu hambalyaynaynaa. Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdulaahi Buraale, oo isaguna kulanka ka qaybgalayay islamarkaana lafdhabar u ahaa soo qabanqaabinta kulanka, ayaa goobta uga hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana sidoo kale uu ka codsaday in hil iyo hooba uu la garab istaago shacabka gobolka Hiiraan, maadaama ciidan ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku sugan yihiin gudaha gobolka.
Maanta waxaan isugu nimid inaan weyneyno, maaragta, aan taageerno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, oo markii afraad ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweyne keligiis maahan Jabuuti, madaxweynaheena anagana, maaragtay, gaar ahaan haddaan nahay reer Hiiraan, waayo waxaa la jooga, maaragtay, ciidankii reer Jabuuti, maaragtay, oo nasiib aan u yeelana maanta gobolada dalka waa ka nasiib badan nahay, waayo waa dad nagu afa, waa dad isku nahay hal, waa dad isku nahay, waa maaragtay ciidamadooda dad isku leeyihiin, waa dad salaadaasi tukano. Marka farxad gooniaan leenahay, kala luuqad lenihin, wax walba way noo fududaadaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ka codsaday madaxda dalka Jabuuti oo ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in la mataaneeyo magaalooyinka Beledweyne iyo Jabuuti.
Hiilaa laga soo baxay Jabuuti, waxaa la soo yidhi nimankaan hiilaa la yidhi Beledweyne markay yimideenaa hiil walaal lagu daray, hiil walaalintaa lagu daray. Marka hiil walaalkii macayiinta waa loo hiilinaa, waa ogtihiin markii ogaayo aad ogeedeen oo aad wada tageedeen oo guryo ku dhintay oo Beledweyne ku dhintay, waa ogtihiin.
Ayaga dumaa loo dhimanaayo, dheeftooda lagu bixiyaa, lagu dadaalayo, ayaga soo in wax lagu kordhiyo maaha. Hiiraan waa Jabuuti, Hiiraan waa dowladda dalka Jabuuti, waa Hiiraan. Jabuutina waa Hiiraan, Hiiraanna waa Jabuuti. Walaalaanu nahay, mataanaanu nahay. Annaga Sweden iyo iyo qaarkii meesha la yidhaaho Ingiriis uma soconee, Jabuuti anagoo Soomaaliyaha shirkada noqonayna. Madaxweynuhu waa ku soo salaamaynaa. Anuu afkaygiyo afka reer Hiiraanba ku hadlaya, 114-kaan ku salaamaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku ducaynaynaa. Hiiraanna waa Jabuuti, Jabuutina waa Hiiraan. Sidaasna waa kuu soo gudbinaynaa. Inaad ku fikiraysana waa ogeeyna ku sii fikirtaan rabnaa.
Wadanka Jabuuti ayaa si gaara looga taageersan yahay gudaha gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, maadaama 3dii sane ee lasoo dhaafay ciidamo wadankaas ka socda nabad ilaalin ay u joogaan gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.
Kaamka Nayukan oo kamid ah kaamanka ku yaala magaalada Qardho oo ayna degan yihiin dadka barakacayaasha ee ka yimi koonfurta Soomaaliya ayaa saaka maruu booqday TV-ga Kalsan. Waxaanu halkaas aan kula kulanay gudoomiye ku-xigeenka kaamka Nayu, aana kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Kaamka Newcam waxaa ku nool dad tiradooda ay gaarayso 400 ilaa 370 tiradooda ay dhan tahay, oo iskugu jira waayeelo, dad xanuunsan, dad shaqaysto, dad caafimaad u baahan iskugu jira ayaa degan. Dhawaanahan dambene hay-adihii, dhawaanahan dambe hay-adihii iyo dowladdii iyo gobolkii dhawaanahan dambena waa nalaga mashquulay, waa nala ilaaway. Xataa guddoomiyaha degmada waxaan uga tagnay, degmadaan uga tagnay oo kula kulannay, waa adin ammaana saas loo yidhi, mashquul baa galay, mashquulkaas weli ku jiraa. Haddaa shalay nala ilaaway, waxaan jecel lahay dowladda Puntland, gobolka, degmada, gobolka, degmada in ay wax noo qabtaan, xuquuqdii aslahaa nin barakaca in laloo qabto. Waxaana ka codsanaynaa in wax nalaaga qabto caafimaad darrada, raashin darrada, lugaanta aan soo lugaynayno, magaalada soo aadayno oo magaalada gudaheeda aan shaqada ugu doonanayno. Marka hore waxaan dhex degnayn magaaladan dhex degnayn, haddana magaalada waa ka dheernahay.
Iyo weliba mid ka mid a macalimiinta wax ka dhigta iskool ku yaala Kaamnayu.
Haddaan hayo waa ardadaas oo meel joog, jiilka hadda soo baxaya baan meesha ku haynaa. Waxaana maamulada kulli ugu baahannahay jiilka hadda soo baxaya in gacanta nala qabto, waxbarashadoodii, agabkoodii, dharkoodii, waxooda kulli la ogaado. Sida hadda oo kale Tadaamul barnaamijka aada noo qabatay waxay tahay waa barnaamij aad iyo aad u xeel dheer. Waxay noo qabataa agabkii dhan bay noo soo dhammaystirtay, kubadihii noo keentay, dharkii ay noo keentay, waxaa kaloo noo keentay cayaarihii, tartan aqooneedkii, wax badan bay noo qabtaa. Waa ku mahadsan Save Children. Waxaan leenahay barnaamijkii ay noo wato aad iyo aad bay ugu mahadsan, waxyaala badan ay noo qabatay waa isku.
Waxaan ahay baalishle. Galabtiina baalishkii aadaa, subaxdiina iskuulkeyga dugsigaan dhigtaa. Galabtii markaa baalishkeyga markii aado waa ka imaadaa. Markiin ka imaada kabacdi lacagtiaan soo qaataa, beelaan soo raacaa, guriga imaada. Markii imaado kabacdi hooyaday lacag siiyaa, markii siiyo.
Mid ka mid ah haweenka sida tooska ugu nool kaanka Nayu ayaa waxa ay noo sheegeen in xaalad bini'aadantinimo ay hayso, taasoo ay ugu weyn tahay xaaladda caafimaadka, biyo la'aan.
Hadda nololna maku haysani, macnaha xagga foosha markay timaado nolol xumo iyo gabadha waa dhiig baxey, rafaad baa ku dhacaayo. Xilligaas raggeeda ma joogo, anagana waxaan xilligaas u awoodi karno Ilaahay uunta mal oo gaarina nooma joogo meesha oo macnaha xilligaas oo la orodno. Gaarigan waxaas u baahan yahay wax lagu qaado oo lagu geeyo magaaladii. Waxaan codsanaynaa inaan helno MCH, macnaha goob caafimaad, wax walba wixii dumarka oo u roon xilligaas foosha markay qabato.
Sidii garabna lagu sii lahay.
Dhanka kale, kaamka maamulka ka taliya magaalada Qardho, oo gaar ahaan gudoomiyaha degmada, inaysan soo booqanin xaalada kaankana aysan warka haynin, waa sida uu noo sheegay gudoomiye ku-xigeenka kaanka Nayu. Cabashadan kasoo yeeraysa kaam Nayu ee ku yaala magaalada Qardho ayaa wuxuu imaanaysaa xilli abaaro ba'an ay ka jiraan guud ahaan gobolada Puntland. Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Wadan ayaa maanta hirtii hore ku waabariistay qaybinta raashin ay u qaybiyeen in ka badan 600 oo qoys oo ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Salax. Qaybinta iyo gargaaridda dadka abaartu asiibtay oo muddooyinkan xisbiga Wadani ka waday degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Qaybintan oo laga bilaabay degmada Araweel ee degmada Salaxley ayaa waxaa ugu horeyn halkaa uga mahad celiyey xisbiga Wadani mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka Salaxley.
Waxaa mahad mudan oo mahad leh abaaraha Somaliland maanta saamaynta ballaadhan ku yeeshay, sidaa maanta ay degmada Salaxley uga bixinayaan xisbiga Waddani oo ay uga soo bixiyeen intii gobol ee kale ee abaaruhu saameynayeen, hadday Awdal tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Sool tahay, mid kastaba ay maanta ka soo bixiyeen. Waxaan rajaynayaa haddii kabacdi maanta isagoo xisbiya waxa uu maanta inoogu soo deeqay, haddii uu dowladnimo iyo maanta xukun ku hantiyana, waxaa filaya tu ka sii ballaaran baan ka rajaynaynaa.
Waxaannu ka guddoonnay deeqdaa annagoo u bixinnay, annagoo wada jira ayaannu siinay tuulooyin degmada ka tirsan oo aanay hore wax deeqaha iyo wax mucaawimo midna u gaadhin, Xadhig Xadhig, Araweelo iyo Maadhiyaal. Si fiican baynay nooga baxday. Waxaannu aad uga mahadnaqaynaa xisbiga Waddani.
Sifafaalaha lagu garto ummadda cidda hagi doonta ama uu Ilaahay hidaayadu siinayo waxaa ka mid a xusbigan Waddani. Maanaan arag xusbi kale. Anigu xusbiga UCID baan ka soo baxay, ilaa hadda maanaan arag xusbi dadkiisa sidan oo kale u soo karaameeya. Waxaan odhan karnaa waa wax muhiima oo la taaban karo inuu dadkiisa jilicsan maanta isgarab taago. Isagoo xusbi mucaarada buu isgarab taagay dadkiisii. Waxaan odhan karnaa haddii uu dalka qabsado oo uu hoggaanka dalka inoo qabto inay nimcadu meel walba gaari doonto.
Geestooda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka ay asiibeen abaaruhu, una sheegay inaanay ahayn tani tii ugu dambeysay ay soo gaadhsiiyaan.
Annagoo xisbiga Wadani wadna deeq saddex tuulo ka mida degmada Salaxley, waxaa Ilaahay mahad leh in maanta xisbiga Wadani uu daacad ka yahay siduu dadkiisa abaaraha iyo liita ay ma garanaysaa ay u ogaadaan, ay kerin u noqdaan. Waxaan haddana mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaheena Ciro oo aad iyo aad nagu dhiirigeliya in aan ku dadaalno inaan dadka la soconno.
Fariintaan farayaa waxa weeyaan, nugu dayda mas-uuliyiinta ay Salaxley ka soo jeedaa ee ka tirsan xusbiga Wadani. Waa ina ku dayataan, waa ina degmadiinna heliyo hooba isla garab taagtaan. Waxaanu soo aragnay baahi badan, waxaanu soo aragnay darxumo badan. Yacnihii Kayse Caligeedi iyo xalay shalay markaan waddada maraynay, indhaha waanu ilmaynay baahida taalla, diifta taalla, darxumada taalla. War looma baahna inaynu gaadhi wacan iyo si wacan u labisano, inaynu laafiyoonno. Waxaa loo baahan yahay deegaankeenna inaynu maanta isgarab taagno.
Tuulada Araweelo waxaan leeyahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala deeqdiisa dhulka gaadhsiiya, raxmaddiisa gaadhsiiya, ha ka saara baahiyaha kala duwan. Marka waxa weeye xusbiga Waddani wuxuu ka qayb qaatay abaarihii iyo biyola'aantii ka jirtay deegaamadaas ama gobollada Somaliland, minan bari ilaa minan galbeed.
Guddoomiye, waan oganay inaad awood badan ku bixisay, wakhti badan ku bixisay. Aad baan, guddoomiye, ku mahadnaqanaa. Waxaa kalean u mahadnaqanaa degmada Salaxley oo xalaytay ku gaadhay go'aan in saddexdan tuulo ee hore loo sheegay, Maydyaal, Xadhig Xadhig iyo Araweelo, ay ku gaadheen degmadii Salaxloo isku dhammo in raashinkaa bacdamaa raashin hore aan u gaadhin la gaadhsiiyo. Taasna waxayna tusaysaa degmada Salaxley inay degmadu noqotay kor u kacday oo isu naxasa oo kala damqanaysa. Raashinkeena wuxuu gaadhay dadka u baahnaa bay gaadhin.
Deeqdan xisbi mucaaradka Wadani soo gaadhsiiyey tuulada Araweelo degmada Salaxley ayaa waxaa ku soo beegmaysaa xilli abaar baani halakaysay guud ahaan geyga Somaliland. Xamse Axmed Ismail Xamsabri, TV-ga Kalsan, tuulada Araweelo, degmada Salaxley.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey waxaa wardalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay warkan oo idinka soo gaadhayay xarunta uu TV-ga Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaan. Waxaan iskaga teganaa aniga iyo dhammaanba bahda igala qayb qaadatay tabinta, soo jeedinta iyo diyaarinta warkani. Inta aan warkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.